Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid waxaan dhegaystayaal idil ahaantiin mar walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo warbaahinta Daljir. Qodobada ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Midowda Afrika oo gaashaanka u daruuray warqadii Rooble, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo gaara degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Rooble oo kulan la qaatay midowda musharaxiinta madaxweynaha, Sacuudiga oo kordhiyay tirada dadka xajka tegaya sanadkan, iyo ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey inay gantaalla ku garaaceen xarun tareenada laga raaco. Intaasi waa qodobada ugu doodkaroon warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa war ka soo saaray warqad uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble ku sheegay in safiirka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira uu dalka isaga baxo muddo 48 saac gudahood ah, isagoo sheegay inay ka xun yihiin warqadaas, taa beddelkeedna ay tixgelinayaan warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Guddoomiyaha wuxuu dib u xaqiijinayaa kalsoonida iyo aaminaadda buuxda uu ku qabo Ambasador Madeira si loogu celiyo Soomaaliya xasilooni iyo amni waara, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Midowda Afrika. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdulaahi Cabdi Salaan oo safar shaqo ku mariya gobolka Mudug ayaa gaaray degmada Jariiban. Waxaa qeyb ka ahaa wafdiga taliyaha qeybta gobolka Mudug Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore. Mas-uuliyiinta waxaa degmada Jariiban kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, uqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo saraakiisha soo dhaweysay. Taliyaha oo la hadlay ciidanka booliiska saldhigga Jariiban ayaa ku booriyey dadaalada amni ee haatan ay wadaan iyo guulaha ay ka gaareen, isagoo kula dardaarmay dardargelinta iyo adkeynta amniga degmada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay midowda musharaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimaha dhammaystirka doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya, dhaarinta xildhibaanada iyo dhammaystirka arrimaha turxaanbixinta u baahan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa midowda musharaxiinta warbixin ka siiyey halka ay marayso hawsha doorashada, u diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaaladiisa ku aadan xal u helista arrimaha harsan ee doorashada la xiriirta, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu adkeeyey inay ka go-an tahay in jadwalka dhaarinta xildhibaanada loo dhaqangeliyo sidii ay u soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, isagoo sheegay in dhaarinta xildhibaanadu dhici doonto 14-ka Abriil oo ah xilligii loo qorsheeyey. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin dadaalada ra-iisul wasaaraha ee dhammaystirka doorashooyinka, waxaanay hoosta ka xariiqeen in uusan jirin xal aan ahayn in jadwalka doorashada uu dhaqan galo sidii guddiga doorashadu soo saaray, 14-ka bishaana la dhaariyo xubnaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka, iyagoo lagu dhinac wadayo xal u helista arrimaha taagan. Halka warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in la kordhiyey tirada xujayda sanadkan 1443-da Hijiriyada ee 2022-ka soo booqanaya beydka Alle ee xajka. Xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegtay in tirada xujayda sanadkan la gaarsiin doono 1 milyan oo xujay ah oo ka imaanaya gudaha iyo dibadda boqortooyada Sacuudiga, iyada oo la raacayo qoontada loo kala qorsheeyey waddamada caalamka. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in gantaalo uu Ruushku ku weeraray xarun tareenada laga raaco oo ku taala magaalada Kramatorsk, halkaas oo ay ku nafwaayeen ugu yaraan 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 400 oo qof. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa galay maalintii 45aad, iyadoo dalalka reer galbeedka ay sii wadaan inay cunaqabateyn dheeraada ku soo rogaan Moscow, inkastoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Uu dib u cusboonaysiiyey dalabkiisa ku aadan inuu la kulmo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Warkii fiidnimaad kala socoteen warbaahinta Daljarna fiidnimadtan caawa waa naga intaas. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.